Bal inaannu habarmaadinahay oo Hawiye haybta nagu raacay iyo inaannu binahaashinahay la hubsan doonee. War bal inaannu nahay annagu nimankan Hawiye waaba caadi oo Irir Samaalu waa caadi, laakiin markaad taadeen Oromaa tihiin, waar Oromo ma nihin annagu. Ilaahay ma tiqaan, Oromo isku qolo ma nihin annagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartiina sharafta leh, maanta waxaa miiska inoo saaran dowladda Muuse Biixi ee SNM. Dowladda Muuse Biixi oo ku fashilantay hanaankii 30kii sano ee ay raadinayeen madax banaanida, iyagoo u fuulay geed sare iyo geed gaabanba, haatana waxba way u socon waayeen codsigii ay u bandhigeen caalamka, kaasoo ay ku fashilmeen ugu dambeyn markii ay ku garaaceen hoobiyaha iyo madaafiicda maatadii iyo waayeelkii iyo carruurtii reer Laascaanood ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama sidaa u taqaanaanba SSC Khaatumo, halkaana ay ka geysteen xasuuq aada u ba'an. Markii ay dadkii deegaanka iyo waxgaradkii sida garaadada iyo dhalinyarada, kuwaasoo ay ka dhiidhiyeen dhibaatada SNM ay ku hayso deegaankooda, sida xasuuqa marna raalli aysan ka ahayn. Waxay dhalinyaradu samayn jireen banaanbaxyo aada u ballaaran, iyagoo kusoo bandhigaya inaysan marnaba aysan u baahnayn dowladda SNM ee xasuuqaysa maatadooda iyo shacabkooda. Iyo gumaadka ay ku hayaan beesha degta gobolka Sool iyo Sanaag. Ugu dambeyn waxaa ka dhacay Garaad Jaamaca Garaad Cali oo ku baaqay inuusan gunnimo qaadanaynin, wuxuuna cilaamiyey dagaal, wuxuuna ugu baaqay beesha Dhulbahante meel walbaba ay joogaan inay galaan dagaalka. Wuxuuna yidhi: "Galaa dagaalka, galaa dagaalka." Hadalkii maalinta garaadka ka soo yeeray wuxuu noqday mid aada u mara dhaliya. SNM waa laga saaray, waxaana la geeyey magaalada la dhaho Og ee xuduudda Habar Jecelo. Muuse Bixi waxaa gaaray jabkii ugu darnaa abi. Hubkii iyo gaadiidkii Somaliland ay ku goodin jireen maanta ma haystaan, waxaana lagaga dhigay gacanta. Hadalladii SNM ay ku baaqi jireen ama ay hadaaqi jireen ayaa ahaa: "Dhulbahantee ha ka guuro gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynba, ama haddii kale waanu tirtiri." Ilaahay unbaa wax halaagi kara, tirtiri karana. Aadmigu tamar uma laha ama awood uma laha inuu qolo qolo kale intay ku duusho ay tirtirto. Ugu dambeyn dowladda Muuse Biixi waxay hiil weydiisatay Oromo, iyadoo uu ka dhaadhicinayo bulshada ku dhaqan Somaliland wayna la dhasheen Oromadu iyo sida ay uga falceliyeen. Fadlan daawasho wanaagsan meel walbaba aad joogto. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share iyo like yaan laisla dhaafin, iyo subscribe-ka inaad gambaleelka u furatid.
Bal inaannu habarmaadinahay oo Hawiye haybta nagu raacay iyo inaannu binahaashinahay la hubsan doonee. War bal inaannu nahay annagu nimankan Hawiye waaba caadi oo Irir Samaalu waa caadi, laakiin markaad taadeen Oromaa tihiin, waar Oromo ma nihin annagu. Ilaahay ma tiqaan, Oromo isku qolo ma nihin annagu. Oromo isku qolo ma nihin. Oromo waa dad gaara, Oromo waa qoomiyad gaara. Oromo diirkaynu isagaagnahay, laakiin isku qurun ma nihin. Laakiin Hawiye waa ina walaalkaa, Irir Samaale weeye isagu. Laakiin haddaad taadaan Oromaannu nahay, annagu Oromo ma nihin.
Iminka in la yidhaahdo Oromaa tihiin, aynu xagga Oromada u wareegno, horta waxaynugu cusuba inaan hore inaan weligeenu arag. Oromada dee col baynu balnahaynoo waa 40 milyan oo.
Doonayey markii hore si laynagu lahaa badaheenna iyo deegaamadeenna iyo dhulkaasa doonayay, malaa dekedihii la sheegaya baan anugu aaminsanaya inay hordhacu yihiinba.
Oromo dee Oromaanu u naqaanaa annagu. Waxaan walaanaa dadkaa dee Daaroodka iyo Isaaqa iyo Carabta iyo dee annagu dadkaa kalaan walaanahay, laakiinse Orom qashin xaadhaya dee annagu Oromo walaaluma naqaanin, dad kale Oromaan walaalnahaynaa. Annagu dalkaanaba ka saarnay aan leenahay yaa dalka ka ururiya kaanuna Oromana waxba nooma aha.
Waar idinkaa nugu yidhi reer Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haash bin Cabeed baa tihiin, idinkaa nugu yidhi Irir Samaalaad tihiin oo Hawiyaa tihiin, maantana Oromaa tihiin. Dee wax la qaadi karo iyo wax la aqbali karo midna ma aha. Annagu Oromo ma nihin, Oromo waa Oromo. Dee Oromo maanta Itoobiya degganayd ahayd. Annagu Oromo ma nihin, mana noqonayno. Haddii siyaasad kastaa naga gasho, annagu Oromo noqon mayno, Soomaali baan nahay.
Keenaysa Etoobiya, marra ka keenaysa Kenya, marra dad aan la garanayn iyo Erer Soomaaliya waxaanaan weligayaba maqal ku soo ururinaysa. Waar waxa weeyaan Soomaalidiina marfac baa la dhacaya, waa gumaadaya, Oromana waa keenaya. Waar.